Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka bedeshay. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa caalimkii weynaa ee Ibnu Khalduun. Cilmiga bulshada ee casriga ah waxaa loo tiriyaa inuu alifay filosuufka reer Faransa Auguste Comte, kaasoo dhigay qawaaniinta iyo habraacyadiisa casriga ee cilmiga. Laakiin isaga hortii 400 oo sano ka hor, Ibnu Khalduun ayaa xeerarkiisa koowaad dejiyey, wuxuuna ku qoray kitaabkiisa Muqadama ee uu ka qoray qeybaha bulshada iyo sidoo kale ay u qaybsanto. Cabdiraxmaan Ibnu Maxamed Ibnu Khalduun wuxuu ku dhashay dalka Tunuusiya sanadkii 1332 miilaadiga, wuxuuna ka soo jeedaa qoys caan ah oo diinta jecel iyo cilmigaba. Aabihii ayaa ahaa macalinkiisa koowaad ee Qur-aanka ayuu xifdiyey, fiqiga iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu bartay, suugaanta carabiga ayuu daraaseeyey, naxwaha carabiga, falsafadda iyo taariikhda ayuu dhigtay isagoo yar. Wuxuuna barbaaray xilli colaadeed oo awoodda siyaasadda dunida isbeddeshay. Arrinta ayaa sababtay in isagoo yar uu garaad sare yeesho, meelo badanna uu u guurguuro, uu dhalmar uu noqdo. Markii uu 16 sano jir gaaray ayaa daacuun uu ka dilaacay waddankii uu ku noolaa, Samarqad laga soo bilaabo ilaa iyo Mauritania, wuxuuna cudurka dilay qaybo ka mida qoyskiisa. Markii uu 20 jir noqday ayaa waddankiisa uu ka guuray, uu aaday magaalada Baskara ee Algeria, isagoo taariikhyahan u noqday Abu Canaan al Marqin, boqorkii Fas. Wuxuuna u safray Garnaadha, waxaana wasiir u noqday Abu Cabdulaahi Ibnu Nasr, wuxuuna dhexdhexaadiyey uu kala urgeeyey Bedro oo ahaa boqorkii Qashtaala iyo boqoradda Morocco. Kadib wuxuu u guuray Sevilla inta aanu ku soo noqon waddankiisa Morocco, waa waddamadii Morocco la isku oran jiray. Markii u dulqaadan waayey isbebeddelka siyaasadda iyo siyaasiyiin musuq badan ee uu indhihiisa ku arkay, ayaa waxa uu doortay inuu gooni joog uu noqdo, qalcadda Binisalma uu ka qalweeyo. Muddo 4 sanana halkaas ayuu fadhiyey. Qalcadda wuxuu ka soo baxay markii uu kitaabkiisii qiimaha badnaa ee loo yaqaano Muqadama Ibnu Khalduun uu qoray. Mawsacad weyn oo ka kooban 4000 oo safxadood uu diyaariyey buuggiisa Alcibaar. Ilbaxnimada wuxuu ku shabahay nolosha aadanaha, marxaladaha bilowga, horumarka ay samaynayso iyo sida u baabi'ayso, caruurnimada, dhallinyarnimada, odantinimada ilaa iyo dhimashada. Wuxuu ku fasiray qawaaniinta taariikhda xakamaysa, wuxuuna ka warramay qaybo badan oo cilmiga ka tirsan. Wuxuu ka hadlay xaaladaha aadanaha iyo dabeecadahooda. Tunuusiya ayuu kusoo guryo noqday, ayuu mar kale ka dhaqaajiyey, isagoona ka baxsaday sharqool loo maleegay. Wuxuu ka marmarsiyooday inuu xajku u socdo, laakiin wuu fashilmay oo safarkaasu haleelo. Markii uu Qaahiro u jihaystay oo uu galay sanadkii 1383-dii, rubac qarni ayuu Masar ku dhaqnaa. Azhar ayuu booqday, uu la kulmay Suldaan Daahir Barquuq oo u magacaabay inuu noqdo garsoore madhabka Maalikiyada wax ku xakuma. Xilligaasi markii la joogo ayaa caalimka waxaa soo gaaray dhibaato aad u xanuun badan. Doon ayaa qoyskiisa ay soo raaceen si ay Masar ugu soo midoobaan. Qoyska ayaa badda ku rogmaday. Sanadkii 1394 wuxuu dhameeyey ruqsadii koowaad iyo buuggiisa Alcibaar, kadib uu 10 sano ka shaqaynayay qorisiisa. Kitaabka Alcibaar wuxuu ka kooban yahay 10 majalladood, 10 majalladood, waxaana ka mid ah hordhaca loo yaqaano Muqadama Ibnu Khalduun. Saddex meelood meel ka mid a waxay ka hadlaysaa taariikhdiisa iyo safaradii uu galay beri ilaa iyo galbeed uu ka tegey, waxaana uu ku saleeyey nolosha bilowgeedii hore ilaa iyo odantinimadiisa. Sanadkii 1406 ayuu geeriyooday idagoo da'diisa sii cagcagaynayso 75 sano. Kadib waxaa magaciisa lagu daabacay inuu yahay aabbaha aas-aasay cilmiga bulshada. Waataa daawadayaal, intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka bedeshay aynu maanta kusoo qaadana caalimkii weynaa Ibnu Khalduun. Intaa ku kulmi doona barnaamijka noocan oo kale, nabadiino.